Hay-adda TIS Plus ayaa tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka u furtay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Munaasabadii lagu furayey tababarkani oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee Hotel Xamdi magaalada Laascanood ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan hay-adda TIS Plus, isagoona ka warbixiyey ujeedka tababarkani iyo waxyaalaha ay ka faa'iidayaan dadkii kasoo qayb galay tababarkani.
Shirkan ujeedadiisu waxay tahay in la tayeeyo xalinta khilaafaadka ee degmada Laascaanood iyo weliba sidii lagu dabaqi lahaa howlaha aan ka wadno degmada Laascaanood ee mashruuca TIS Plus oo ay maalgeliso USAID.
Sidoo kale dhammaan dadkii munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda TIS Plus oo mashaariico horumarineed ka fulisay degmada Laascanood, iyagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood inay ilaashadaan xasiloonida iyo nabadda.
Horta marka koowaad hay-addan aad bay u mahadsan tahay TIS Plus arrinta programkan ay keentay Laascaanood, oo runtii aan aada ugu farxayo reer Laascaanood inay fahmaan siday xuquuqdoodii u dooran lahaayeen way ujeedada ku jirtaa. Waayo khilaafaadka marka la leeyahay xalinta khilaafaadku waxa ka dhasha qofku siduu xuquuqdiisa u heli lahaa, iyadoo cilmiyeysan oo practical ah ayaa idiin imanaysa. Halkii xabad aad ku raadsan lahaydeen amba dhib kale aad geysan lahaydeen, waxaa laga yaabaa inaad wax ku qorataan oo uu hay-addan waxyaalaha laga faa'iidaysto aqoontan maanta ay ku baxayso hawsha faraha badan leh ee halkan laydigu yimi. Waa inaad fahantaa ujeedada aqoonta. Ma aha wax yar in laydin siiyo, laakiin waxa weeyaan aqoon baa ku jirta, waxaa ku jirta dadku inay isfahmaan iyo isku socod iyo hababka loo kala qabsaday.
Teennana maanta hadday timid, kuwa khilaafka magaalada ka dhacaya aan ka warhayn, waxaan aad idinku qaadanaysaan inaad u gudbisaan hooyooyinka. Waxa ay dhibayaan, waxa dhinta ama dhaawacma waa hooyooyinka. Waxa ay kusoo guryo noqonayaan dhaawacooda ama dhibkoodu waa idinka. Waxa intaa dhibka isu geysanayeen waa kuwaa dhasheen, kuwaad u dhaxdeen, kuwii idin dhalay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa inaad bey-ad ahaan u gudbisaan ee aydan kaga harin, guriga ka bilowdaan ilaa guriga. Waxa magaalada waxa marayo islaynaya waa kuwii guryaha aad cuntada ku siinayseen. Cunto keliya ha siinine ee waxa halkan aad kala baxdaan ee wanaagsan gaarsiiya.
Salaan kadib, waxaan filayaa ma aha hay-addan TIS Plus hay-ad saaka inagu cusub oo inoo timi. Waa hay-adaynu wada garanayno, waa hay-adaynu naqaan. Dhallinyarada ama tiimka wada waynu garanaynaa oo in badan baynu halka isku aragnay. Ujeeddada seminaarkan ama tababarkanina waxaa weeye si loo xalin lahaa khilaafaadka yimaada. Khilaafaad wuu imaanaya, laakiin waa in wada hadal lagu xaliyo, waa in la wada hadlo, waa in la wada fadhiisto, waa in maxaa la yidhahdaa laysu garaabo, waa in laysu tanaasulo, waa in la kala jid qaato, waa inuusan qofna waxa uu leeyahay waxaan ahayn uusan doonin. Simbale yani tababarku intaas ku saabsan yahay. Iyo degmada Laascanood waa wax ku dayasho mudan, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay horumarka, hadday tahay isfahamka iyo xalinta khilaafaadka. Insha Allah meel wanaagsan buu marayaa. Wixii khilaaf ee jiray ee aad maqasheen ama laydinka sheekeeyey meel wanaagsan buu marayaa. Xalintiisiina ayaamo dhow baanu aad insha Allah tifiyada iyo warbaahinta ka daawan doontaan. Wax dhibi kama jiraan gobolkan.
Ma aha markii ugu horreysay ee tababar noocan oo kale ay hay-adda TIS Plus u qabato qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Samiir Siciid Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, magaalada Laascanood.